Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qiimaha, sharafta iyo karaamada mudan, akhyaarta, axbaabta. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno doorashada Maraykanka ee dhici doonta 2 maalmood kabacdi iyo saameynta ay ku yeelan doonto dadka Soomaaliyeed ama saameynta ay ku yeelan karto ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Waqooyiga America iyo kuwa dalkii ku nool, kuwa soo galootiga oo sharciga raadinaya oo xuduudaha Maraykanka kasoo galay, iyo dadka niyadda ku hayay inay Maraykanka imaadaan ama Waqooyiga America. Doorashadaas ayada ah baan rabnaa inaan ka faalloonno. Waxaan idinka codsanaya marka koobaad inaad nagu soo biirtaan oo channelkayga follow soo saartaan. Sidoo kale waxaan qaban doonaa barnaamij live ah oo si toos aan uga faalloon doono doorashada Maraykanka maalinta doorasho u dhacaysana, insha Allah haddii Ilah yirahdo. Ayana live streaming baan samayn doonaa. Natiijada doorashada iyo sida codbixintu iskaga soo daba dhacayso natiijadeedu ayaan insha Allah haddii Ilah yirahdo si live ah usoo tabin doonaa. Aad baad mahadsantihin. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelka lasoo follow gareeyo, asxaabta lagu share gareeyo. Okay, maantayta horta waxaan ka nasanaynaa stuudiyihii aan wax ku duubi jiray, stuudiyahaygii. Marka waa soo luga baxsanaya, magaalada Torontoan iska dhex marayaa. Quruxdaas iyo doogaasaan rabaa inaan insha Allah haddii Ilah yirahdo indhuhuna ku doogsadaan, qalbiguna iigu furmo. Marka soo dhawaada saaxiibayaal. Sidaan ognahay, waxaa dhici doonta doorashadii wadanka Maraykanka 2 maalmood ka bacdi, 5ta November ayay kusoo aadan tahay. Waxaa isku haya labada xisbiye tunka weyn, waa Donald Trump xisbiga uu tartamaya ee Jamhuuriga iyo xisbiga ay u tartamayso gabadha Kamala Harris la yiraahdo ee xisbiga Dimuqraatiga la yiraahdo. Xisbi kaloo iska yar baa jiro oo la yirahdo Green Party, laakiin asagana waxa waa Jill Stein gabar la yirahda ka tartamaysa, laakiin wax la tiriyo maahan oo asagu ba iyo ta midna maahan. Marka doorashadaas oo aad iyo aad la iskugu dhow yahay xagga natiijada markay noqoto aftida, oo wax walba dhici karaan. Sidaan ognahay, Donald Trump xilligii hore ama kalkii hore ee uu wadankan Maraykanka madaxweynaha ka noqday, dadkii uu ka mamnuucay wadanka inay soo galaan waxaa ku jiray dadka Soomaalida ah oo Muslim ban-kii waad ogeydeen, toddoba wadanoo Muslimiina inuu ka mamnuucay inay wadanka soo galaan. Marka arrinkaasu walaac weyn buu horta ku yahay marka koowaad ummadda Soomaaliyeed. Ilaa haddana wuxuu ku hayaa, haddii aan soo laabto, Muslimiinta wadanka waa ka mamnuucayaa. Marka dadka Soomaaliyeedna ilaa hadda waxaa waaye arrintaas waa ku walaacsan yihiin. Kuwa sharciga doonaya oo Maraykanka soo gala, Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu muraadkooda u fududeeyo oo wixii dhibaya Ilaahay ka qabto, sharciga ay rabaanna Ilaahay ku guuleeyo oo ay helaan. Waa dad shaqo soo doontay oo mustaqbal soo doontay. Insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo inay mustaqbalkooda helaan baan ugu ducaynaynaa oo la aqbalo oo asylumkooda la aqbalo insha Allah haddii Ilahay yidhahdo, ama magangelyo doonkooda. Marka Donald Trump ninkii ahaa miciyadu soo lisanayaa, wuxuu ku hayaa 20 milyan, 22 milyan dad gaarayaan tarxiilaya. Maba joogaan wadanka 22 milyan dad gaaraya oo soo galooti ah. Laakiin Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu ummadda ka qabto. Dad badan ba waxay aaminsan yihiin wixiisu inay booto iska yihiin oo uusan ka dhabayn karin arrinkaas, 22 milyanna aan cidna tarxiili karin. Marka dad badanna waxay aaminsan yihiin inay dhab ka tahay oo ninkan uu nacayb hoose u qabo Soomaalida, maadaama Soomaalidu ay u codeyso ama raacsan tahay mar walba ama waayihii dambeet ay u codeyn jirtay xisbiga Dimuqraadiga ah. Xisbiga Dimuqraadiguna isaguna dhibaato kale ayuu wajahaya oo aada u fara badan oo kaga imaanaya dagaalada ka socda Bariga Dhexe, iyadoo aan ognahay dadka Muslimiinta ah gobollada ay ku badan yihiin, sida gobolka Michigan, magaalada Detroit, oo boqolaal kun oo Muslimiin ay degan yihiin oo Carab u badan, ay arrinkaas ka biyo diideen inay u codeeyaan xisbigaas Dimuqraadiga. Gobolada swing stateska la yiraahdo oo lixda gobol ah, sida Arizona iyo Nevada iyo Georgia iyo gobolka Michigan iyo gobolka Pennsylvania iyo waxaan la yidhaahdo gobolka North Carolina. Marka goboladaas oo aad iyo aad la iskugu dhow yahay, mar walbana marginka ama codadka lagu kala baxo ay yihiin codad aada u yaroo, marmarka qaarkood 10,000 oo cod buu ku guuleystay hadda kahor Trump, qaarna 4,000 oo cod buu ku guuleystay. Marka waad garan kartaa sida la iskugu dhow yahay. Marka 100,000 oo codoo Dimuqraadiyiinta ku tashanayaan hadday meesha ka baxaan, waxaad ogtihiin dhibaatada kasoo gaari karta xisbiga Dimuqraadiga ah. Marka Soomaali badan baa iyaduna tartamaysa oo golayaasha deegaanada ka tartamaysa sanadan, qaarna Congresska u tartamayaan, sida gabadha Ilhaan Cumar oo awalba Congresska ka tirsanayd, oo mar walba waxa waaye fikradaheeda iyo siyaasadeeda aad iyo aad ay u cadcaddahay oo marnaba aan la gaban aragtiyadeeda siyaasadeed, inkastoo caqabado badan iyo culeysyo fara badan ay kala kulantay oo golaha iyadiyo gabar kale oo Muslimiina ay ku jiraan, oo gabadha Falastiiniyadda ah ay labadooda unbaa ku jira. Marka caqabad xoog leh halkaas kala kulantaa. Marka ayadaa Soomaalida kolley meesha ku matasha.
Dadka Soomaaliyeed marka maxaa iyaga la gudboon? Xaggee bay rabaan inay codeeyaan? Ma waxay rabaan inay la codeeyaan oo protest sameeyaan sida dadka waxa weye Carabta ee kasoo horjeeda dagaalada Bariga Dhexe ka socda? Ma waxaan la yidhaahdo ayagu danahooda gaarka ah oo Soomaaliyeed ayay fiirsanayaan? Haddii ay codeeyaanse, codkoodu wax ma u goynayaa? Oo Dimuqraadiyiinta hadday u codeeyaan iyo hadday Republicanka u codeeyaanba, codkoodu wax ma u gooyaayo? Wax la taaban kara ma yahay, mise gabal dabala geeleeday boqol ku tahay oo hadday codeeyaan iyo haddii kaleba waxa waaye cidu wax kama soo qaadayso? Arrinkaas si fiican ayaan uga faalloon doonaa barnaamijkana live streamingka ayaan si fiican uga faalloon doonaa. Marka xaqiiqooyin fara badan iyo xogo badan ayaan kusoo bandhigi doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa waaye dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin codkooda iyo cududooda inay mideeyaan. Ciddii ayaga siyaasadahooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga caawiyo, hadday noqon lahayd dhaqaalaha, hadday noqon lahayd shaqooyinka, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd waxbarashada, hadday noqon lahayd daryeelka guud iyo amniga iyo horumarinta bulshadooda, ciddii ka caawinaysa xorriyadooda iyo diintooda inay u madax banaanaadaan, ciddii ka caawinaysa inay mar walba u codeeyaan, labada xisbi ku doona ha noqdee, oy la gorgortamaan oo codkooda ku gorgortamaan ayaa mar walba u wanaagsan. Marka waa la arki doonaa bal arrintooda meeshay ku dambeyso. Barnaamijkaas si fiican baan uga faalloon doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaad channelkayga YouTube-kaad soo booqataan ood kusoo biirtaan Cabdullaahi Khiyaar, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Doorashada si toos ayaan idinkugu soo tabin doonaa, meesha ay ku dhammaato iyo meeshay mari doonto. Adinkana waxaan rajeynayaa bal inaad nagala qayb qaadataan oo aftidiina aad dhiibataan. Cidda aad isleedihiin waa ku guuleysanaysaan, doorashada way ku guuleysanaysaa, inaad qeybta hoose noogu soo qortaan, ama Trump ama Harris, labadaas mid kusoo qora. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu ummadda Soomaaliyeed mar walba garabkooda istaago oo protect gareeyo, wixii col ah iyo wixii cadowa kusoo socda Ilahay mar walba ka qabto, insha Allah, haddii Ilah yiraahdo. Dadka Soomaaliyeed mar walba bulshooyinka wadamadan nabad iyo wanaag inay kula noolaadaan oo wax la qabsadaan oo wax la qaybsadaan oo bulshada dhex galaan oo waxbarashada ka qayb qaataan oo horumarka ka qayb qaataan oo waxa waaye kuraasta loo tartamayo ka qayb qaataan oo ganacsiga ka qayb qaataan oo meel walba ka dhex muuqdaan baan rabnaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. In laga hortago dembiyada iyo waxay falalka aan marnaba caawinayn la noolaanshaha bulshooyinkan, in laga hortago oo mar walba dadka Soomaaliyeed isku duubnaadaan oo ay ka wada shaqeeyaan wadajirkooda, oo qabyaaladda la iska daayo oo isqoqobka iyo iskala fogeynta la iska daayo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa isku waxa waaye mid waaye. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba in codkooda iyo cududooda iyo calafkooda ay mideeyaan oo ciddii ayaga markaas codkooda wax uga goyn karo ay ku darsadaan. Marka arrinkaas inaan ka faalloonaan rabnaa, si fiican inaan uga hadalno. Anagu dhihi maayo haddeertan xisbigaas iyo xisbigaas ha loo codeeyo midna, laakiin waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo aan fiirino bal arrinkaas siyaasadda ee maanta ka socda waddanka Maraykanka, Soomaalidu page-kee kaga jirtaa, yayse ku tirsan tahay, yayse ka tirsan tahay, xaggee ku socotaa, xaggee geli kartaa? Marka waxyaaba badan baan ka faalloon doonaa, insha Allah, haddii Ilah yirahdo. Saaxiibayaal, soo dhawaada channelkayga, ha lasoo follow gareeyo, ha lagu soo biiro. YouTube-kaygana Cabdullaahi Ikhyaar ha lasoo booqdo, asagaan si live uga soo geli doonaa, insha Allah, haddii Ilah yirahdo. Aad baad umahadsantihiin. Waa walaalkan Cabdullaahi Ikhyaar oo idin leh guuleysta weligiin. Maantayta waa soo yara luga baxsanayay codkaas aan rabo inaan waxaan kaga faalloodo siyaasadda Maraykanka, wargelintana ay la socotana waa idiin soo dhigayay. Aad baad mahadsantihiin. Mar walba waa idinkaga mahad celinaya taageeradiina iyo la socoshadiina barnaamijyadayda aan soo geliyo channeladayda. Mar walba walaalo qalbi wanaagsan baa tihiin. Message-yadiina iyo commentiskiina quruxda badan oo nadiifka ah oo naxliga ka marana mar walba waa idinkaga mahad celinaya. Aad baad umahadsantihiin. Guuleysta weligiin. Waa walaalkiin Cabdullaahi Khiyaar oo idin leh nooli kulanta, insha Allah, haddii Ilah yirahdo. Maalinta berri ah iyo labada maalmood oo soo socdo doorashada si toos u tabin doono. Aad baad idin salaamaya. Guuleysta weligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.